Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa ka soo muuqday warbaahinta qaranka, isagoo ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsaday xanuunka iyo walwalkii laga dhaxlay warkii ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka habeeno ka hor, kaasi oo ahaa in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana la weysanaa muddo ka badan 2 bil. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa mid aad loo sugayey ayaa waxaa ka muuqday caro xoog leh iyo inuu qaatay go'aan adag kadib markii lagu heshiin waayey kulamo gaargaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Khudbadda kooban ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku jiray saddex qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah: 1, Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu afkiisa ka dhowray inuu caddeeyo geeri iyo nolol halka ay ku dambeyso Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA, laakiin waxa uu sheegay inuu ka xun yahay warkii ka soo baxay NISA, welwelkana oo la qaybsanayo qaraabada Ikraan Tahliil, taasoo ka dhigan inay weli u baahan tahay xaqiijin geerida Ikraan Tahliil, maadaamuusan ka tacsiinin ra-iisul wasaaraha dalka isagoo ku halqabsaday warkii ka soo baxay hay-adda NISA. 2, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay go'aan adag, kaasoo gaari doono 48 saac kadib haddii la helo warbixin iyo haddii la waayaba. Wararku waxay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka ka maqan lagu amray inuu si deg dega ugu soo laabto Muqdisho, islamarkaana uu keeno warbixin dhammaystiran oo tafaftiran, taasoo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 3, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ka muuqdo taxadar badan oo laba dhinac ah, isagoo bixiyey amar culus oo ah in agaasimaha NISA muddo 48 saaca uu ku keeno xog buuxda, taasoo ka dhigan in 48 saac kadib looga fadhiyo oo keliyaha warbixin ama uu soo baxo go'aanka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu isku dayay inuu ilaaliyo dareenka dadweynaha, islamarkaana uu dejiyo qoyska Ikraan Tahliil oo daal iyo rafaad badan wajahaya, iyadoo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay muhiim u ahayd khudbadda ra-iisul wasaaraha. Iyo marka labaad oo ah inuu baahi weyn u qabo helista xog dhammaystiran oo kiiska Ikraan Tahliil ah, si loo helana uu dulqaad u yeeshay inuu mar kale fursad siiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ragga kale ee lagu tuhmayo afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil. Dadka yaqaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay qabaan in Fahad Yaasiin ee laba wado mid u furan tahay. Waa mari inuu qaato amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana oo dalka ku soo laabto, kadibna uu caddeeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo hay-adda NISA, iyo inuusan dalka ku soo laaban kadibna uu qaato mas-uuliyadda dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil oo eheladeeda ku eedeeyeen isaga iyo saraakiil kale. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya muddo 48 saaca kadib iyo jawaabta hay-adda NISA. Haddaba maxaa laga filan karaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka?